Sharciyadii hadda dhaqangalana waa laba oo aan aada ugu faraxsanayay shalay NISA tallaabooyinka ugu horeysa runtii ku qaaday. Kuma faraxsanay jabkii Hormuud soo gaar, laakiin waxaan ku faraxsanahay sharci aan gacan u taagnay inay horta uu dhaqangalo. Weli labadaa sharci waxba ma ahe, waxaa ka daran cunaqabateynta cayiman. Kaas maalintii lagu dhaqmo, Hormuudaa sheegaye, wax shaqayn doona horta ma jirto. Mudane wasiir, waxaan ognahay in agaasimayaal fara badan ama dad badan oo shaqaale ka shaqeeya wasaarad inta badan lagu soo maxkamadeeyo corruption. Taasna waxaa keentaa idinkaa marka hore awoodda gacanta u gelisiin, kadibna markay wax haleeyaana ayaga waay waxa safarinka ama maxaa la dhihi jira dhibaatooyinka la kulmaanaya maxkamadaha u taagan yihiin. Marka sidaa darteed wasaaradda laga rabaa inay awoodda la qaadato si looga digtoonaado keesaskan fara badan oo musuq maasuqa ah. Farqadahaasna si fiican ha loo fiiriyo. Ugu dambeyntii, qodobka 19aad farqadiisa koowaad waxaa muuqataa in uu ka jiro typing error iyo space la'aan. Sharci sidiisaba hadday waxyaabaha space uu lahayn ama typing error ka jiro, runtii ma la muujin karo the meaning uu sharciga lahaa. Waxyaabo badan spacekaas iyo typing errorka asaga waxaan leeyahay hala dhowro. Sharciga sidiisa kale waxba kama qaldan, waa loo baahanay. Waxaanan filayaa sharciyo 11 sharci baan ansixinay waagii horeeto, labadana hadda ku noqon doontaa 13. Sharciyadii hadda dhaqangalana waa laba oo aan aada ugu faraxsanayay shalay NISA tallaabooyinka ugu horeysa runtii ku qaaday. Kuma faraxsanay jabkii Hormuud soo gaar, laakiin waxaan ku faraxsanahay sharci aan gacan u taagnay inay horta uu dhaqangalo. Sharcigaasna annagoona ku kala dubnin marka hore ra'yi ahaan ku kala dubneen, oo weli labadaa sharci waxba ma ahe, waxaa ka daran cunaqabateynta cayiman. Kaas maalintii lagu dhaqmo, Hormuudaa sheegaye, wax shaqayn doona horta ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan xildhibaanada labada gole, sharciyada markaan ansixinayno waxaan u ansixinayno oon u degdegaynay. Xukuumaddana sidii ay rabta waxay ahayd in uu ku salaysan yahay deen cafis. Deen cafiskii wuu dhammaaday. Sharciyada inaan dib u soo celino, amendment ku samayno, kana shaqayno oo si aan u badbaadino, u kala badbaadino dadka sharcigan uu gacantooda ku jiro iyo dadka lagu loo adeegsan doono, anagoona runtii dhinacyo aana u eexan dooninoo runta ilaalin doono dhinaca ay danta ku jirto. Marka waa mahadsanta, mudana guddoomiye.